Arrimahaasi ayaan xoogaa faaqidi doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo muwaadin reer SSC Khaatumo, wanaagga iyo quruxda iyo guusha reer SSC Khaatumo jecel, waxaan leeyahay muuqaalkan waad ku diirsan doontaa. Ee sii share garee muuqaalkan oo like-ta saar oo sii share garee, meel dheerna ka tuur. Ugu horeyn, maanta waa 3da bisha May, maalin Sabti ah. Magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka ambabaxay galinkii dambe maanta madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waxaa lagu gelbiyey hanaan dowladnimo. Sidaad muuqaalkan uga jeedid, ciidamada sida gaarka u tababaran ee koofiyad casta ayaa hab brotocolkeedu aada u sareeyo ku gelbiyey. Waa la yaaban yahay, Soomaaliya o dhan baa yaaban. War maamulka 2da sano wax ka yar runtii jira ee waxa weeye masaafada intaa leeg jaray, hanaanka dowladnimo iyo maamullo intaasoo sano jiray ayuu ka hormaray. Waxay taasi ku tusinaysaa dadka reer SSC Khaatumo waa dad dowladnimada jecel, waa dad dowladnimada u carbisan, waa dad dowladnimada dabcan aqoon fiican u leh, dowladihii Soomaaliyeed soo mareena number fiican kaga jiray. Marka xagga dowladnimada loogu imaan maayo, dowladnimadu way fahamsan yihiin. Madaxweynaha halka golaha wasiirada ayaa galbiyey halkaasiyo si weyn ummadda reer SSC Khaatumo uu wakiil uga noqon doono shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Dabcan markii halkaasi uu ka duulay, waxaan lahaa xiriirnay Muqdisho xilligaasi galab u ahayd. Waxaa buuxsamay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wadooyinka soo gala waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa lagu xardhay sawirada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Dhaweyntiisa ilaa xalay laga dareemayay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan aad daawanaysid waa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaad arkaysaan waa shacabkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqanaa uma aanay kala hadhin soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye. Loog bay ugu xiran tahay madaxweyne dowlad goboleed oo sidaas si lamid ah loo soo dhaweeyey aan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ahayn, absolutely ma jirto. Sababta waxa weeye, dadku waxay isweydiinayaan, dadka Soomaaliyeed maxaa gooni ku ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed? Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye maxaa gaar ku ah? Caawa rabaa daba inaan idiin sheego. Ninkani wuxuu matalayaa gobollo Soomaaliya marka la fiiriyo dhul istraaji ah ku yaala, batroolku uu ceegaago, macdanaha kala duwan ay muush yihiin oo ay ka buuxaan, haddii Alla kuu yahay ballaaran, baaxad weyn, dad badan ay ku nool yihiin. Dadkii Soomaalinimadan, dowladnimada Soomaaliyeed waktiga ugu badan geliyey ee usoo halgamay ee Daraawiish deegaankii.